Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhowaada meel walba aad joogtiin oo maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida daclada ka joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabay, waa inii xiisay, waa maskiinkii. Haddaad igu cusub tahay, mar walba waxaan kaa codsanay aan YouTube-ka subscribe saarto, gambalaalka furta, like-na saarto, si aad uga mid noqoto asxaabteena. Oo kugu ceeb inaa maalin walbana iskeen daawato adoo YouTube-keena subscribe saarin. Waa idin salaamayaa meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan ila wadaaga hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada, soo dhowaada. Guddoomiyaha mar hadduu live soo galo, waa ku qasbanaya inaan ka hadlo waxyaabaha jira ee socda. Marka Bilan Macalin, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowa habar macanto, soo dhowaada. Intiina kalena waxaan leeyahay maalin wanaagsan, hadday duhur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay. Guleed Cabdi Guure, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabay, iraa lahada waddadan ka wareegaya. Soo dhowaada, soo dhowaada. Abti waa ku salaamay, macalin waa ku salaamay, macalinka Cabdinuur Nuuriye, Cabdifitaax waa ku salaamay. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhowaada. Guuleed Cabdi waa ku salaamay, Daadir Muudey wadaniga dhabta waa ku salaamay. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, maxay mucaaradku raadinayaan? Maxayse mucaaradku rabaan? Wax la sheega ayaa la waayey. Amnigiyaa adkaaday, magaaladii nabaday noqotay. Waxaa saakay socod ku soo maray waddooyinka Holodaag, Wardhiigley, jidka warshadaha, Tarabuunka, Soobe ilaa degmada Wadajir. Samxadda iyo jaamka iyo sida ay magaalada u shidan tahay, ay dadku nabadda iyo barwaaqada u haystaan ayaa la diidaya. Waxaa la waayey wax lagu tilmaamo dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Danjire waa ku salaamay, Cafuuf waa ku salaamay, Maxamed waa ku salaamay, Faysal waa ku salaamay, Maariya waa ku salaamay, saaxiibkay waa ku salaamay, saaxiibkay Rumaado halkaasuu fadhiyaa, live-kayga mar walba waa jecel yahay, waa ku salaamay. Oraankaa fahma Idriis ninkaan fiir aad waxaa naga gaabsano codkaay. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Guuleed Cabdi waa kuu jeedaa walaalkay, meel walba aad joogtiin. Cabdi Cali waa ku salaamay, Gantaal waa ku salaamay, Fanaxley, Faaduma, Cabdifitaax, dhammaantiin waa in wada salaamay meel walba aad joogtiin. Waxaan rabaa marka waxaan live-ka usoo galo waxay tahay markii la waayey wax Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu tilmaamo. Salaan sare waa ku salaamay Khaalid, Salma, Salmaan Hoon, Cabdi Weli, dhammaantiin waxaan leeyahay waxyaaba waa mahadsan tahay. Dadka qaar aba ila socdo mawduucan ka hadli rabo. Thank you. Waxaan rabaa marka inaan gaarsiiyo. I love you, I love you too, brother. Waxaan rabaa Abuukar, Ayaan, Axmed, Axmed Xaaji, Farxiyo, Ismaaciil, Sabriin, Sami, Ismaaciil, Abuukar, dhammaantiin waa in wada salaamay. Cali, mawduucan gelaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax la sheegaa la waayey, wax la sheego ayaa la waayey. Maanta Sheekh Shariif waa arkaysin shirkiisa jirayd, doorashadii lama qabanayo, bababababa, doorasho dalkan kama jirto, Farmaajo doorasho uma diyaar. Farmaajo doorashada uu wato maxay tahay? Already waa lagu dhawaaqay, xildhibaanadiina waa la jiraa. Magaalooyinka Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug xildhibaanadoodu waa aaday. Qadkaa xun, raalli ahaada, qadkaa xun. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiin, inta gadaal ka soo gasho dhan waa idin salaamayaa. Marka wax la sheegaa la waayey. Saakay magaalada Muqdisho websaydyada qaar waad ku aragteen jaamka ka jiray. Magaaladii dad dheeriyaa yimid, magaaladii waa shidan tahay, magaaladii nimcii barwaaqa ka jirta. Iskooskii Wardhiigley oo anigaan ku dhashay ayaan waxaan ku jiray ugu yaraan 20 minute, ilaa aan ku dhaartay 20, 20 saacadood, raalli ahaada, 20 saacadood ayaan ku jiray. Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, warshadaha markaad tagto sidoo kale jaam, dadkii magaalada waa kusoo bateen, nimca magaalada ka jirta.
Qaraxyo kama jiraan, dilal kama jiraan. Dadka magaalada Muqdisho nimcyo barwaaqa ku jiraan, ganacsiga waa wataa, aroosadii magaalada waa ka jiraan, isbitaaladii iyo hooyooyinka waa dhalayaan. Magaalada nimcyo barwaaqa ka jirta, nimcihii barwaaqa ka jirta. Marka waxay waayeen saaxiibaday waxay sheegaani waayeen, saaxiibaday waxay sheegaani waayeen, saaxiibaday waxay sheegaani waayeen. Marka waa aruureen saaxiibaday, wax ay sheegaan ayay waayeen. Marka waxay ku aruureen inay yidhaahdaan, isheeg, maxaa la yidhahdaa, Farmaajo wuxuu sameeyey kulligood Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Goobjoog iyo Cali Qarax iyo idaacadda Goobjoog wariyaashooda iyo kulli inta mucaaradka ah iyo inta dowladda neceb iyo qabiiliista iyo nin guri haysta iyo waxay saaka isku qayb qaybinayeen, isheeg, maxaa la yidhahdaa, ciidamadii la sheegay Eritrea in loo qaaday. Mbaxda Jamaal, qadka dhan waa ka bixi rab ka wareeg meesha waa la xiraa. Adiga niyow nasii kursiga maalintaadi. Oh. Halla meesha ka kac dil wiraa ka cawraaday. Maxaa la yidhaahdaa, asxaabay, iga raalli ahaada. Qadka waa guuleedow, raalli ahow. Qadkayga caadigaa ii shidan. Magaalada Muqdisho qadkeeda iska saasa niyow, jam waaye, dadaa iskaa soo wacaya, hawadii waa jam. Marka aniga maaha ee waa jecelahay inaan qadkeena ka hagaajiyo, waana mahadsantiin. Waxaan rabaa marka in magaaladii maadaama ay nabad tahay, dadka magaalada Muqdisho ganacsigii oo kor u kacay, wadooyinkii ay dhisan yihiin. Ogsalaamaya, thank you, thank you abu. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya videogaas inaad gaarsiidid. Marka waxay bilaabeen markii dowladdii loo waayey cududaar, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii loo waayey cududaar, markii wax laga sheega la waayey, markii magaaladii nabad noqotay, markii shabaabkii dalka laga dhameeyey, magaalada aysan qaraxyo ka jirin, nimco ay ka jirto, barwaaqo ay ka jirto, ay ku aruureen qarax meel lagu aaso qashina oo hooyooyinka laamiyada xaaqaya u dhigaan, xataa baabuurtii ay ku dhiji jireen jaanis waa u waayeen ay ku dhijiyaan. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adaha ammaanka gobolka Banaadir ayaa ku guulaystay inay ciribta mariyaan cid walba oo dalkan dhibaato ku haysa. Macuusley waxaa laga saaray deegaan aad u badan oo ay ka mid yihiin Dharkeenley iyo Wadajir iyo Kaabagoday, intaba waa laga saaray. Waxaa ku sugan ciidamada sida gaarkaa u tababaranay Haramcad ayaa ku sugan deegaanadaasi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal hee, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la waayay marka wax dowladda lagu tilmaamo. Maxaa madaxweyne Farmaajo laga sheegi karaa hadduu doorasho ogolaaday, haddii doorasho la aaday, haddii dalkii amni yahay, haddii dhallinyaradii magaalada Muqdisho maalin walba shaqaalihii dowladda la qaadanayo, dhalinyaro badan dowladda iyo shaqooyin codsanayaan, magaaladii saaki sida lagu soo kacay nabadii barwaaqo ay tahay, isbitaaladii furan yihiin, suuqyadii furan yihiin, shabaabkii laga adkaaday, wixii oo dhan, maxaa la sheegi karaa? Maxaa lagu tilmaami karaa madaxweyne Farmaajo? Waxaa la raadinayaa wax lagu tilmaamo. Ciidamadii loo qaaday Eritrea ee la sheegay in Etoobiya la geeyey, ciidamada Etoobiya ay ku shaqaysteen. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego waxyaabo ceeb ku ah qofka waxa uu sheegayo. Etoobiya maa ciidan u baahan? Etoobiya maa Soomaaliya 2000 iyo 3000 xataa uga baahan? Waxaa la rabaa cilmiga kaash, aqliga ha lagu dhigay, cilmiga kaashabaali. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa la rabaa waxaad ku hadlay inaad ogaatid. Soomaaliya Eritrea ciidamo u dirta oo Etoobiya kula dagaalamaya, yes, oo inaan Eritrea caawino daasta midda keliya ugu dhow. Maxaa waaye, Eritrea iyo Etoobiya isku ciidan maaha, laakiin maadaama ciidan tababara ay noo joogaan Eritrea oo kuwaan hadda nabad sugidda oo daraad daraad ciidamaa laga keenay, anaa inii sheegay, leefkaygana waa ka sheegay, wallahi oo billahi watallahi, ciidamadii amnigan magaalada Muqdisho ka qayb qaadan lahaa ayaa Eritrea laga keenay oo wada dharcada oo magaalada Muqdisho yimi. Eritrea laga keenay, tababar ay soo dhamaysteen. Haddii la yidhaahdo Farmaajo Eritrea caawiyey, Etoobiya Eritrea dagaal dhex maraa, ciidamadii Eritrea lagu tababaraya loo isticmaalay, laakiin Etoobiya ciidamo Soomaaliya isticmaashay. Etoobiya ciidamo uma baahna, Afrikaanay uga baahnayn, Soomaaliya uga baahnayn. 500 oo wiil iyo 2000 oo wiil oo Soomaaliya Etoobiya waxba kuma soo kordhi karaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, adeer. Haddii layna ka guulaystay oo dalkii layna kaga guulaystay oo dhaqaalihii layna kaga guulaystay oo amnigii layna kaga guulaystay oo masaakiintii layna kaga guulaystay.
Oo caasimadii laydinkaga guulaystay, oo dalkii barwaaqo uu yahay, oo nabad yahay, ay dilal ka jirin, qaraxyo ka jirin, waxaad sheegteenaa weyseen. Wax walba aad qortiin iyo wax walba aad sheegtiin, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed ku qanacsan, shacabka Soomaaliyeed ayaa ku qanacsan. Etoobiya, Eritrea ciidamo laga qaado, Etoobiya la geeyey, waa lagu dagaalamay. Etoobiya uma baahna Soomaali, waa isku filan tahay. Ciidamo awood laha jooga, taangiye, diyaarado wata. 1000 Soomaaliya maxay uga isticmaali kartaa? 1000 Soomaaliya maxay Etoobiya uga isticmaali kartaa? Mise dadkaa la rabaa in la dhammeeyo? Haddii Farmaajo uu rabo inuu ciidankan Eritrea geeyo Etoobiya intii lagu dhammeeyo, Farmaajo amnigan magaalada Muqdisho waxba kama qabteen. Askariga la sheegay inuu Farmaajo tababar u qaado Etoobiya uu geeyey ee dagaalka Etoobiya ku dhintay, sida adiga taada haddaan kuu yeelo, magaaladan Muqdisho qaraxyada kama ilaaliyaan. Abar fiican tahay, qaraxyada magaalada Muqdisho kama ilaaliyaan, qaraxyada magaalada Muqdisho kama ilaaliyaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dayniile iyo ceelasha biyaha Afgoy shabaabka joogu faraha ka qaadi lahaa, uu dhihi lahaa halkooda ha joogaan, habeen walbana ha soo weeraraan. Habeen walba magaaladan 10 qofood oo ku dhimato. Laakiin ninka magaaladan nabad ka dhigay, askari Soomaaliyeed oo tababar loo qaado Etoobiya loo geey, ceebay kugu tahay inaad miidiya waxaas ku qorto. Adeer Farmaajo, waxaas dadku ku nici maayaan, inay ku jeclaadaan maaha. Waxa aad qortiinna way ogyihiin ummadda Soomaaliyeed inay kalaam xalaala uusan ku jirin, wada xaaraanaatiin. Maxaa yeelay ininkaa xaaraanoo tuuga ah oo dhalkan dhaqaalahoodii cunay, bangiga adduunka lacagtooda cunay, shabaabka ininkaa lacagta siin jiray, shabaab ininkaa ah, Etoobiya kuwii u shaqayn jiray iyo Gabre ininka waaye. Laakiin adeer, dalkan iyo dadkan dowlad sharaf leh oo magac leh oo ciidankii iyo dalkii daafacasa ayaa joogta. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, adeer, intaad qoraallo isku gudgudbisiin, geeya ciddaa rabtiin, geeya ciddaa rabtiin, geeya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magac iyo qoraal la qoray waxba kama bedelayn, wallahi us waxba ka bedelayn, oo billahi us waxba ka bedelayn, oo tollahi anayn kugu dhaaray. Anaa ku qanacsan, anaa happy ku ah caasimaddaa, happy ku ah masaakiintaa ku ah, ciidankaa ku ah, hooyooyinkaa ku ah, agoontaa ku ah, ciiddaa ku ah, dhulkaa ku ah, baddaa ku ah. Wax yar aad qortiin in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxba kasoo kordhinay. Maxaa yeelay tuugaa tahay. Nin tuuga ma dhihi karaa dadka intuu yimaado ninka masaajidka ninaa kaba xaday, waaba tuugay, isagaaba tuugay. Masaajidka intuu soo galo oo dadka yaqaadaan inuu masaajidka baa ka xadi jiray, hadduu yidhaha nin tuuga masaajidka jooga, cid aaminaysa male, markaas isagaa tuugay. Yaa inay aaminaya? Yaa inay aaminaya? Tuugaa tiin, xaaraan ku naaxiine, raba inay guryo islaameed iyo hanti islaameed boobaan. Cid inay ka yeelaysa male, cid inay ka yeelaysa Maha Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan leeyahay iyo idaacadda Goobjoog ciyaalka u shaqeeya, wallaahi oo billahi oo tala, xajka haddaad tagtiin xataa inaan leen cafinayn, xajka haddaad tagtiin inaan leen cafinayn. Beentaa rabtiin qora, naxligaa rabtiin qora. Adeer, dalkan Farmaajo, dalkan Farmaajo adeer ka taliya, wanaagiisa wuxuu gudanaya aniga ma sheegi kara, adna ma sheegi karti. Haddaan maanta o dhan Farmaajo ammaano, maanta o dhan haddaan Farmaajo ammaano, dadka magaalada Muqdisho jooga iyo baraha bulshada dadka iga daawanaya way og yihiin inaan run u ammaanay, inaan been u ammaanay. Maxaa isku daalinaya? Farmaajo wax ma qaban, tuug waaye, khiyaanoolo waaye, lacagu dhacdaan maantana miidii la fadhiyo. Dadku way ogyihiin Farmaajo wuxuu yahay, wax la baraya uma baahna. Haddaa adoo tuuga aad rabto Farmaajo inaad wax ka sheegto ama aad tiraahdo Farmaajo ciidamo intuu Eritrea ka qaaday Etoobiya geeyey, waxaa sheegtaa weyse. Etoobiya ciidan Soomaaliyeed uma baahna, Etoobiya ciidan Soomaaliyeed uma baahna. Tigreena dalka waa laga dhameeyey, saraakiishoodii aa lasoo qabtay, dadkoodii aa lasoo qabtay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Uma baahna. Bal warkayga dhegeyso. Ciidamo Eritrea waa la dhihi karaa ciidan u baahan yihin, waa dal yar, waa dad ka awood yar Etoobiya, laakiin Etoobiya ciidan ku filan iyo awood ku filan ayay leedahay. 500 oo ciidan iyo 2000 oo ciidan ama 1000 ciidan oo Soomaaliya oo tababar loo qaadaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa ay soo kordhi kartaa? Marka waxaan rabaa inaad fiidoogaas gaarsiidiin Maha Salaad iyo ciyaalkan Goobjooga ee shabaabka u shaqeeya. Waxaad tiraahdaa waxaad Farmaajo ka qortiin magaaladan, adeer, dadkeennii waaye kuwa tababarka loo qaaday, kuwa ka yimid waa dadkeennii, kuwa hadda ku maqanna waa dadkeennii. Waxba been kama sheegi kartid. Muuqaal hore oo hooyooyin ilmahoodii waayey waxay maanta isticmaal fiiri. War war haddii la xishoonayo xataa, wallahi se nimankaan xishoonin. Ilaahow, hadday nimankaan ceeb yaqaanaan, waa nimankii bangiga adduunka lacagta iskala dashay.
Hal askarina mushaar qaadanayn. Su-aashii wiilka dowladda u shaqaynayay, dowladda Xasan Sheekh uu weydiiyey waxaa ka mid ah, muxuu yidhi mataqaanaa? Madaxweyne, laba su-aalaan ku weydiinaya, Ilaahayna kugu dhaariyey. Waxaan ka tirsanaa uri shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladda 7 bilood wax mushaara ma qaadan. Ciidanka qalabka sidana 9 bilood lacag ma qaadan. Gurigii ku yaalay eelaboorka dadka aasiidana oo aad tiri waxaa lagu qabanaa dowladda u baahana dadaas siiday. Wuxuu yidhi anigu meeshaas anaan seexay. Su-aashii oo guriga dhismuhu ka jawaabay, shaqaalihii lacagtii la siinayay kama jawaabin. In la xishoodo waay, sababtoo ah ma sheegi karo, been kama sheegi karo. Walaaladeenaa ciidana, dariskeenaa ciidana, gabdhaha nala dhashay kuwa qabaa ciidana, hooyadaas naga soo horjeeda wiilkeedaa ciidana. Been ma sheegi karo. Aaw lacagtaas? Walaaladiis iyo dadkiisuu siiyey, walaaladiis iyo dadkiisuu siiyey. Marka waxaad isku waxaasoo dhan intaad qabateen arabtid inaad ku qarisiin, wallahi se qarsoomin oo billahi qarsoomin oo tallahi qarsoomin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa muslin xalaal quudato ah, xalaal lagu dhalay, dalka iyo dadkan ay u baahan yihiin. Mararkayga dhegeyso, wax haddii magaaladan la waayo qarax mar, magaaladan haddii dad isku dhac la waayo, ciidan iyo dad isdagaale la waayo, waxay qoraan haddii waayo, waxay raadinayaan muuqaallo hore. Hooyo wiilkeedii ciidanka nabad sugidda lagu daray ee tababare Eritrea loo qaado, oo aniga laftigeyga muuqaalkeeda aan sheergariyey soona geliyey oo dowladday la xiriirtay, annada muuqaal kale soo duubtoo tiri wiilkeyga waa hele, waa lilaada la siiyey, ayay maantana baraha bulshada wareejinayeen. Inay dadkaas ay dad xun yihiin aan tusaya. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, adeer, baraha bulshada isticmaashinaan in la isticmaalnaa, qoraalkaad qoraysiinaan in la qoranaa. Madaxweynaheenna wuxuu yaana ognahay, waxna kuma tilmaami kartid, anna waxna kama bedeli karo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hooyada halkaas fadhiso oo yaanyada gaday, wallaahi oo bilaahi oo talla haddaan u tago Farmaajo, cirkuu diyaaradda ka keenaa, waxay ku leedahay iga raallow Farmaajo, waxaan waa qabtee. Taas aan sugu. Wuxuu Farmaajo qabtay cid bini aadan oo ay ka qarsooma saayi yaraatee ma jirto. Farmaajo dalkaa u baahan, dadkaa u baahan, baddaa u baahan, ciidankaa u baahan, dhulkaa u baahan, cidaan u baahnayn ma jirto. Waa insaan. Ciidamo inuu fiiri, Farmaajo ciidamadii waa kiciyey, waxaa la waayey. Fiiri, waxaa baryo dhan la dhihi jiray Farmaajo wuxuu isticmaalayaa ciidamadii, ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, wuxuu isticmaalayaa Farmaajo ciidamadii qabiil, wuxuu isticmaalayaa Gedo. Farmaajo ciidamuu ku daldalay qabiila Gedo. Markii annakii aan tagnay, soo booqanay saraakiisha ciidanka, soo aragnay inaysan Mareexaan ahayn, dhallinyarada joogta aan soo aragnay, dalkii daafacaya, Beledxaa ugu tagnay, xuduudka ugu tagnay, dadkii ummadii Soomaaliyeed markay arkeen waa aamuseen. Waxay yidhahdeen wallahi waa run. Shalayna Maha Salaad iyo nimankan Jasiira jooga waxay dhahayeen ciidan maleeshiya beeleed ayuu ku daldalayaa Gado, maleeshiya beeleed ayuu ku daldalayaa. Ayaan wax la qoray haddii la waayo, nimankan waxay rabaan inay samaynayaan. Maxay maanta bilaabeen inay yidhahdaan ciidamo Eritrea loo qaadaa Etoobiya lagu soo laayay? Haddaad wax sheegaya xataa been run u egaa la sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, haddaad been sheegay, been run u egaa la sheegaa. Been run u eg, run u eg. Ma Etoobiya ciidan u baahan? Ma Etoobiya maanta 5000 oo Soomaali u baahan? Uma baahan. Etoobiya ciidan iyo military iyo diyaarado iyo taangi waa ka dhisan yihin. Lugtay mariyeen Tigreega xumaa. Magaalooyinka ugu waaweyn oo dhan waa laga wada qabsado, waa la haystaa. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Ciidamo Soomaaliya si yeelaya ma niman tabar yaraa maaha. War haddaa wax sheegaya, waxaa la sheegaa dadku ay kula qaadan karaan. Mararkayga dhegeyso. Soomaaliya iyadaa ciidan u baahan in la siiyo. Soomaaliya iyadaa garab u baahan. Soomaaliya iyadaa waxay u baahan tahay garab istaag. Laakiin waxaan rabaa dadka cudurka iyo qabiilka ka buuxa inaan u sheego, adeer, Farmaajo landheere bannaan ku dega waay. Dalka iyo dadkaa u baahan, qarankaan u baahan, askartaa u baahan. Askariga laamigaas taagan haddaad tiraahid madaxweyne kale ma rabtaa, Farmaajo ma rabtaa, Farmaajo rabaa kule, madaxweyne kale ma rabo. Ma qabiiluu ku taageerayaa mise wuxuu ku taageerayaa waxa uu qabtay? Wuxuu ku taageerayaa qarannimo, daacadnimo, mushaarkiisa oo joogtaa, daryeel caafimaad. Maanta askari laga warhayo, maanta askari xuquuq leh waay. Shalna waxaa la yidhi hooyadaa silkeed haddaad $100 qaadeen, guriga hooyadaa aad. $100 haddaada qaadanin, Xasan Sheekh wuxuu yidhi haddaadan ku qanacsanayn guriga hooyadaa aad, si nin dalka iskale, si nin isaga dalka iskale, nin si dalka iskale. Farmaajona wuxuu taagan yahay duruuftaa ku shaqaynaysiin, baahidaa ku shaqaynaysiin, hub la'aanta, daryeel la'aanta, dhaqaalahoynu ku yar. Waxaan isku daynaa inaan mar walba dhaqaalihiina aan kor u kornino.
Adeer, waxaad haysiin ma leh. Meeshan wayna ka dhamaatay. Shabaabkii wax qarxin jiray oo sheegsheegi jirteen waa dhammaaday. Fahad Yaasiina lugta mariyey. Magaaladan waa nabad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Magaaladii iyo waddooyinkii laga furay, jaam ka jira magaalada. Haddaa soo baxda, waxaa is leedahay maxaa u soo baxda? Nimcada iyo barwaaqada iyo jaamka iyo nabadda iyo waxa ka jira. Ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankeena amniga magaalada Muqdisho, Ilaahay ka sokow, iska leh mudnaantaas koowaad ee maanta magaaladeennii si nabada. Meel walba aad tagto, Xamarweyne haddaad tagto, waa jaam. Shalay ma jirin. Shalay dadku ma soo bixi jirin, baabuur ma raaci jirin, baabuur ma soo wadan jirin. Dadku waa lugeyn jireen, cabsi ay ka qabaan Shabaab iyo qarax. Maantana waa nabad. Farmaajo in la ammaano maahee in wax laga sheego ma mudno. Farmaajo in la dhiirigeliyo maahee in la dhaleeceeyo ma raalli kama ihi. Farmaajo nin ka fiican oo dalkan soo maray oo ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, dalkan wax u qabta male. Niman Shabaaba oo Shabaabka lacagta siin jiray maha Salaadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo lacagay dhiibaan, Shabaab may qarxiyaan oo aadaan. Adeer, lacagay bixiyaan. Waxa ay rabaanna inay dalkan intay xilal ka qabtaan, Shabaabna ay nugsiyaan, iyakana ay noolaadaan. Laakiin maanta dadka Xamarweyne degan ay masaajida tegay, anima masaajid iskugu keenay ee dhahaya "Ilow Farmaajo noo daa." Adeer, lama xaqiri karo waxa uu qabtay. Eritrea ciidamo laga qaaday, Etoobiya la geeyey, Etoobiya waa leeyahay. Hooyadaa maa leh carruurta la laayay? Abartaa maa dhashay? Abartaa maa dhashay? Carruurtaada waxaa geystay dabadii. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa? Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa? Adeer, dalkan iyo dadkan madaxweyne ay ku qanacsan yihiin ayay haystaan, ciidamo ay ku qanacsan yihiin, saraakiil ay ku qanacsan yihiin, qaran ay ku qanacsan yihiin, dowlad ay ku qanacsan yihiin, madaxweyne ay ku qanacsan yihiin. Adeer, Farmaajo wax walbaa loo waayay. Sheekh Shariif maayano kii maanta cabaadayo waa doorasho haddaan la qaban. Adeer, qabso haddaa rabto, maa doorasho qabsati aw calaa cale doorasho qabso, yaa kaa xigay? Maxaa miidiyaha idaacadda Goobjoog subax walba ugu qilqaylinaysiin? Haddaad awood leedihiin oo dalkan wax ka bedeli kartiin, maad doorasho qabsatiin? Adeer, waqtigii tugnimada dalkan waa ka dhammaaday. Dalkan dhallinyaraa dhiiggoodu horay, Haram Cad la yirahdo, Haram iyo Nabad Sugid iyo Gorgor iyo Danab ayaa dhiiggoodu horaya, qarankooda ka doorbiday inay qabiil qori u qaataan. Wallahi inaan beenii sheegin, wallahi inaan beenii sheegin. Qaranka Soomaaliya hala taageero. Waxaan u soo galay keliya inaa inii caddeeyo. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan inii soo galay inaan inii caddeeyo in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay muslim. Intuu qof muslim yahay, muslim intuu qof yahay isagaa ah. Marka in intii laysku dhiidhiibo la yidhahdo ciidamo Eritrea la laayeen, Etoobiya la geeyey, waxaas Farmaajo ma lagu bedeli karaa? Afarta ina taageersan ee ina beesha ina ku ah, wallahi inaan been sheegin. Adeer, anigu kugu beelaana maba kugu taageersan, sababtoo ah tuug maba taageerayo. Anigu haddii aan maanta tuug taageerayo, 30 sano dalkaygii maanta saan ma ahaan lahayn. Waa idin taageeri jiray, xaaraan idin ku taageeri jiray, guryo islaameed aan ku taageeri jiray, hanti dowladoo lacag ku taageeri jiray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimid aa la yidhi intaasoo kun oo dollara Soomaaliya lagu leeyahay. Aw lacagti? Aw lacagti? Carruurtiina iyo naagihiina iyo walaaladiina siideen, hanti aad ku dhisateen. Adeer, cid bini aadanoo idinka yeelaysa, cid bini aadanoo idinka aqbalas, cid bini aadanoo idinka yeelaysa ma jirto. Madaxweynaheena sharafta leh annakaa garab istaagsan, annakaa taageerana. Baraha bulshada intaa ku qortay in ka badanaan qorina, intaa qortay in ka badanaan qorina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, insaan intuu yahan waa isaan tuugaatiin. Dalkan iyo dadkaana dib damba ugu soo noqon maysiin, ugu soo noqon maysiin. Haddaa is leedahay waxaad qortiina Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dadku ku bedelmayaan, maya, waa lagu sii jeclaanayaa. Tuug baa tahay, qaa'ina. Waxaad dowladda ka qorto nin walba wuxuu ku malaynaa anigaan kula dhashay inaan tuugtaan kuu jeeda. Maxaa dad kale marka qabiil kale oo adiga aan kugu qabiilayn Mahad Salaadow, anoo in adeerkaayaan ku ogayn aan tuugtee, maxaa moodayay nin kale kugu beela oo maanta dowladnimo raadinay oo nabad yar haysta, bajaajlaha laamiga maraay, iga tag uu leeyahy. Mahad Yaasiin, Mahad Salaad, masiiba ilaa kurida, iga tag uu ku leeyahy. Biri cid ku aaminayay walaalkaa kula dhashaa ku diidan. Tuug baa tahay, khiyaanoolo baa tahay. Qarankan iyo dhulkan Etoobiya iyo maxaa la yidhahda, Jigjigaa dadka aadi jirta. Adeer, dalkan xildhibaanna ku soo noqon maysid oo wallaahi xildhibaanna ku soo noqon maysid. Dalkan iyo dadkaanna waa kaaga dhammaatay. Wax walba aad qorto iyo wax walba aad sheegto, cid bini aadana oo kaa yeelaysa ma jirto. Madaxweyne Farmaajo ha noolaado, qaranka Soomaaliya ha noolaado. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Eritrea tababarka loo geeyey qaar ka mid a hadda joogaan, kuwa kale oo ka yimidna garabkiinaa nahay, kuwa jooga Qatar, kuwa Turki jooga, waxaan leenahay waa guulaysateen.
Hooyooyinka caruurtoodii, bal warkayga si fiican uga dhegeyso. Waxaan rabaa halkaan inaan fursaddaas ugu faa'iidaysto hooyooyinka sharafta leh ee imaqlaya, ee i dhegaysanaya, ee muuqaalkayga uu soo gaarayo. Caruurtiinnii oo hadda kuwa Eritrea ku maqanaan ka hadlaya, si nabaday kuugu imaanayaan. Annaga wiil xaafaddeena degan ayaa ka mid ah kuwa doraad yimid, tababarkana soo dhammaystay, si nabadana ku soo dhammaystay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa uu sheegayo, tababarka la siiyey, caafimaadka ay ku haysteen, nabadda ay ku haysteen ma jiro. Mararkayga dhis haddana wuxuu ka tirsan yahay sirdoonka qaranka Soomaaliya. Isku xaafadaana waa in tusaa maalin inaan hooyadiis inla soo hadal siiyo, aan irahdo: "Hooyo, wiilkaaga Eritrea jiray ka waran?" Shalay waxaa la yidhi, bal warkayga dhegeyso, shalay waxaa la yidhi ilmihii halkaasi jiraan waa la laayay. Hooyadaas waa qeli jirtay, cunugeygaa leela hadalsiiyo, waa lala hadalsiiyo. Maantana si nabada, adeer, carruurtan waa imaanaya, kuwa Turki joogana waa imaanayaan, kuwa Qatar joogana waa imaanayaan. Dalkan ciidan awood leh oo sharaf leh oo dhalinyaro ayaa loo samaynaya. Haddaad qaraxiyaa sheegi weysay, haddii dowladdii waxaad ku dhaleecaysan weysay, haddii magaaladan ciidamadii isku dhici jiray, booliiskii, militarigii, dhiiggii badan ee ku daadan jiray la waayey, waxaad ka daba wareegaya Eritrea ciidamo laga qaado, Etoobiya la geeyey. Xataa wax been u eg sheeg. Etoobiya maa Soomaaliya ciidan uga baahan? Iyadaa meel kala geysa laan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, inta garaadka leh, inta aqoonta leh, nimankaas Ilaahay iyo rasuulkooda aan aqoonin, 30 sano qabiil nagu hayay, dhibaato nagu hayay, aniga aan ka mid ahay, ka dhashay, yayse ini waalid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxay qorayaan akhrintooda iyo fiirintooda dembi kuga ah. Qoraal loo soconaya. Waraa banee, banee waddada banee. Horaa loo soconaya, horaa loo soconayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaabaha dadku ay sheegayaan oo ay baafinayaan waxba kama jiraan. Waxaan mar labaad idinka codsanayaa asxaabta sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan inii sheegayaa qarankaa naga badan, qarankaa naga badan, dowladnimadaa naga badan, dhulkaa naga badan, ciddaa naga badan. Tuugada xaaraan kunaaxiyiinta 24-ka saac ciidankeenna caynaya, magaaladeena qaraxyada u rabo, maalinaa maalmehen waa laynkula xisaabtamaynaa. Maalinun one day adoo afku ciid leh, one day waad arki doontaa. Laakiin waxaan rabaa hooyooyinka sharafta leh caruurtooda ee hadda ku maqan yihiin Turkiga, warkayga dhegeyso. Aniga wax badanaan ogahay adiga aad ogeyn. Ciidamo badanaa Turki jira, Qatar ciidamo badanaa jira, Eritrea ciidamo badanaa jira. Waxaan leeyahay cid walba iyo hooyo walba wiilkeeda loogu sheega meeshaasi si nabadu kuugu imaanaya. Waktigiisa haddii isagoo tababar u socdana uu dhintana, waktigiisa intaas ku eka. Laakiin ciidamo dal islaameed u dagaalamay, waxaa la yidhi hadda ka hor waxaa loo qaaday Qatar, ciidamadii loo qaadaa waxaa la yidhi dagaala waxaa loogu qaaday waddan kale oo ay Qatar iyo markaas sayiin, ma xasuustay, oo suuro iyakoo buurleyda ka dagaalamaya lasoo masuuray, tababar ku jiraa. Waxaa la yidhi waxaa loo qaaday si ay ula dagaalamaan Qatar waddamada kale oo ay kasoo horjeedaan. Wixii waa socon waaye. Maalin walba beej cusub, maalin walba xaaraan tugtug dhalaata, waxaa cuntaa weyse, xilaa weyse, dowladdii xilaad ka weyse, dhaqaalaad weyse, diifkaagaa cunay, diifkaaga xaaraantaad hore u cuntaa cunay, tugiyo tuug ku dhalay. Cid bini aadanoo kaa yeelisana ma jirto. Waryaa adeer, dowladnimadeenni iyo qarankeenni waxba kama sheegi kartid. Dalkan meel fogaa laga keenay, intaasoo kunoo qofoodaa dhimatay. Waryaa, hal maalin ayaa afar wasiir iyo saddex agaasime oo annaka nagu beela oo qarankeeni iyo dowladnimadeenni ahaa ayaa la dilay, iyo 200 oo dhalinyaraha Hotel Shamo. Markaasa carruurtaada intaa Uganda iyo meelahan geysaa, maalin walba waxaa leedahay Farmaajo wuxuu yidhi, Farmaajo cudur, Farmaajo inuu ku dhacay. Ilaahay waxayna kaga baryaa inuu ku saa'idiyo, weligiis uuna iska bixin. Waryaa xishooda, dadku way xishoodaan, xishooda. Damiir haddaa leedihiin, damiir. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaanan keensan, waxaa noo soo diray Ilaahay subxaana qaadir. Waan ka faa'iidaysanaynaa, Ilahay waa uga mahad celinaynaa, qarankaan uga mahad celinaynaa, cid walba oo qaranka taageeraan uga mahad celinaynaa. Libiya waa mahadsantahay Cismaan, thank you, thank you Cismaan. Cismaan, Allah ku sharf. Waxaa la yidhi ciidamadaas Libiya loo wadaa, Libiya ka dagaalamayaan. Thank you Cismaan, Allah ku sharf. Adeer, dadku waxay qoraan waxna waa akhriyaan, maskaxdoona waa joogta. Ka waran saa u xasuusta ciidamadii Qatar loo qaadaa, waxa la yidhi Libiya la geynaa, Libiya ka dagaalamaya. Aw yaa qoray? Maha Salaadii Fiiqi laftigooda qoray, cid kale ma qoray. Wallaahi oo billahi hotalay labadooda qoray, iyo Fiqi iyo Odawaa qoray, intaas afartaasina qoraysa iyo idaacadda Goobjoog.
Andrus Shabaabka ay leeyihin. Intaasaa qoris awe waa la laayay. Ciidamada Soomaaliya ku dhimatay Libiya dagaal ka dhexeeyey, waa loo qaaday, xaggaa loo qaaday. Aawe ayaanay wadan, waa joojiyey. Ayaan kale waa nasteen, waxay yidhahdeen Farmaajo ciidamo qabiila ayuu Gedo ku daldalaya. Ayaa waa soo dhammaatay markay arkeen saraakiil Gorgor iyo Danab iyo maanta taliyihii nabad sugidda iyo taliyihii ku-xigeenkii nabad sugidda iyo taliyihii ciidanka lugta iyo Odowa oo tegayo way arkeen. War xishood ma jiro, ma xishoodayaal wa waxaa laga xishoodaa, ma xishoodayaal wa. Qofka waxaa la rabaa markaa wax sheegayso xataa wax been u dhow, wax been u dhow. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wax been u dhow in la sheego, wax been u dhow. Maalin walba beyji war Farmaajo waxaas dadku nicmayaan, wallahi waa ku jeclaanayaan. Horta mid ogaada, nimankan inay Farmaajo caayaan faa'iida noogu jirta, inay Farmaajo wax ka sheegaan faa'iida noogu jirta, sababtoo waa ku jeclaanaa. Sababtoo nin tuuga oo xaaraan ku naaxa oo guri islaameed haysta, bal warkayga dhegeyso, marka uu rabo inuu diido 7 sano ka hor ayay ahayd. Thank you, thank you, Allah ku sharaf. Mascuud, waa mahadsan tahay. 7 sano ka hor ahayd, 7 sano ka hor. Waa mahadsantahay, Allah ku sharaf. Weligood sidaasay dowladda u tabataagan yihiin. War in la xishoodo waa muhiim, in la xishoodo waa muhiim. Dadkaad ka dhalateena in nacay, kuwaad ka dhalateen Hawiyihii ayaa ina nacay. Ganacsatada magaaladan Muqdisho o dhan oo Hawiyaha, bal warkayga dhegeyso, odayaasha Hawiye, dhalinyaradii Hawiye, haweenkii Hawiye, maxaa la yidhaha, oqaashtii, ogaasidii ayaa ina nacay. Oo maanta waxaa maqlay odayaal Habargidiraa meeshaan ku shiray, waxayna taageereen dowladda. Odayaal Hawiyaa meeshaan ku shiray, odayaal Mudulooda meeshaan ku shiray ayaa maqlay. Waa layni nacay. Cid bini aadan oo ay rabta qof walba xaqiiqadu ogaanaya. Farmaajo ciidamo Eritrea geey oo Etoobiya la geeyey, waa la laayay, waa la laayay. War waxaa niya, war adeer, waa dad jiran magac isticmaalaya, Hawiyaanahay ku leeyihiin. Markaasay waxay rabaan inay afar wiil oo xaaraan lagu dhalay inay raadsadaan ay yidhahdaan, waraa nimankaas waa in adeeraday aan taageerno oo leey. Nimankii shalay yidhi, bal fiiri, shalay waxay qoreen sargaal ka tirsan ciidanka Danab oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid a ayaa qarax lagula eegtay meel maasalaad kulaha. Sidee Farmaajo u sheegay gaarigay nimankaas saarnaayeen? Farmaajo ninkan dilkiisa muxuu uga baahan yahay? Within second, second mida waxa leeyahay Ismaaciil lagu bedelo, ana lagu bedelaa within second. Alle ninkaan Ismaaciil lagu bedelo, that's it, waaba dhamaata. Haddaan u aragnay inaan ninkaan uusan waxba noo tarayn ama qarankii dowladnimada u shaqaynayn, within second, second, saacado ma second, Ismaaciil lagu bedela leeyahay, that's it. Maxaa dilkiisa keenaya? Farmaajo mashimi, Farmaajo mashimi, Farmaajo firi, Farmaajo ugaarsanaya. Waxaa la ugaarsanayaa adeer, Shabaab ku dili maayaan, adiga waa lagu ogyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Shabaab guriga ay weerareen dhalinyaradii jalaatada cunayay iyo hoteelkiina waa isku jiray. Waxaa la ii sheegay habeenkaasi xataa inuusan waardiyo badan Jasiiro uu joogin, dhinacaana uu ka yimid oo meesha isku qarxiyey Jasiiro dhinaceeda inuu ka yimid. Wuxuu inii soo aadi waayey, wuxuu isku qarxin waayey ma jiro. Shabaab iyo ininka heshiisa in ka dhexeeya, sababtoo Shabaab qaranka wixii ka soo horjeedo dhan waa taageersan yihin. Sababtoo dowladdan inay xoogaysan, dowladdan in la baabi'iyo, ciidankeeda la baabi'iyo, dadka qabiil dib loogu celiyo, magaaladan iyo gubato, Shabaab waa rabaan, adigana waa rabtaa. Shaqaa idinka wada dhexaysa. Marka Shabaab markay danta ay leeyihiin gaaraan ay nimankan usoo jeesanayaan, laakiin inta ay ku shaqaysanayaan way ku shaqaysanayaan. Qaraxii Taxsiila, waa mahadsantahay brother. Qaraxii Taxsiilaan ka hadlaya brother. Maxaan kaloo sheegay? Baaryaraan ka hadlaya, Baaryar taliyihii ciidanka xooggan ka hadlaya ee shalay qarax lagula egtay. Marka waxaan rabaa qof walboo i daawanaya iyo qof walboo i fiirsanaya. Telefon isoo wacay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walboo i daawanaya iyo qof walboo i fiirsanaya, waxaan rabaa inaan u sheego, adeer, dalkan shacabka Soomaaliyeed, culimo udiinka, dhalinyarada, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku qanacsan yihin. May isweydiisay waxa ummadii Soomaaliyeed oo dhan ninkaas u jeclaaday inkiini ma isweydiisay? Isma weydiin. Xalaasha waa xalaasha, madaxweyne xalaalow, adigana tuug baa ta. Waxaa la cuntay lacagtii dalkan lagu baabaashaa la cuntay. Nimankii badda gataatiin, carruurta gataatiin, Shabaabka celasha biyaha ay Afgooye dhaqaale ku siin jiray. Markeliis maxkamadda gobolka Banaadir tii ma ahayno oo hooyada laga oysiinaya ilaahay gurigaagaan $15,000 bixi, ee haddana $15,000 bixisana gurigeeda helaysa, aa la yidhi haddana shan ku kala bixi, iyadoo oynaysa iskaga tagta. Maxkamaddii tuugada ahayd ee eyda eydu dhashaa Guddoomiyihii iyo kiixii iyo kugu sixigay iyo maxkamaddii sareba iyo tugtug dhasha ahaayeen, soo ma ahayn? Adeer, cid walba taariikhda way taqaanaa. Nasriyaa Ilahay keen. Farmaajo intaasaa lagu haystaa. Maantana shalay Torotoro loo aaday, saakadan hooyo Soomaaliyeed waxay ka timid maxkamadda gobolka Banaadir, gurigeeda si sharaf leh lagu soo wareejiyey. Cumar Finish 30 sano nin Abgaala nin guriga ku haysta lagu wareejiyey. Bir adiga 30 sano ayaa gurigiisa Kaaraan loogu haystay oo nin Abgaala haysta oo Xasan Sheekhay qaraabiyin. Been maa la sheega, adeer? Baraada tugadaasi waxaas aragtiin ma laydinka yeelin. Farmaajo waxa lagu haysta dhan waa intaas, sharcigaa lagu haystaa. Waryaa waa ooyey 30 sano gurigey. Markaasu wuxuu yidhi, Ilaahay aan ku dhaartay, agaasime la socdo oo aan weydiiyey caloosha canta, wuxuu yidhi ninkaan nin ma la wareysan karo, wuxuu kaaga sheekeyn karo lacagta guriga ugu baxday. Waxaa la yidhi, wararkayga dhegeyso, ninkii guriga ku haystay waraaqadaha Cabdirashiidey looga soo sameeyey ayuu haystaa. Guddoomiyihii maxkamadda iyo ninkii guriga haystay ayaa heshiis ku gaaray gurigaan 400 in 200 iyo $200 kala qaato bishii. Heshiisay ku gaareen. Ninkaana guriga maalin walba markuu yimaado inay lacag bixi waa la raadinaya, lacag bixi. War adeer, dalkan meesha laga keenay ma ku noqonayo, ma ku noqonayo, mana ku noqon doono. Macawisaa soo gashtee, ma ku noqonayo, mana ku noqon doono. Wallahi inaan been igu sheegin, weligiisba dalkan dib moo noqonayo. Adeer, dadaa dhintay, dad waaweyn, Injineer Yariisow waa dhintay. Dalkan meesha laga keenay ma lagu noqonayo, sidaa rabta ma laga yeelayo. Horaa loo soconaya. Anigan baan dhintay, horaa loo gudbaya. Kuwaan hadda saraakiisha ciidankaaba odowaaba hala dila dila rabo. Adeer, horaa loo soconaya, brother. Laakiin adiga waxaa carabtaa sidaas in magaaladan gubato, in magaaladan qarxdo, in magaaladan waryaa ninkii maqaamkii gobolka Banaadir diiday aa Farmaajo wax ka sheegay, tug tug dhalay. Ninkii maqaamkii gobolka Banaadir diiday ee yiri Farmaaja xilal ku helay ayaa maanta wuxuu ku leeyahay Farmaajo ciidamo Etoobiya geey. Ar fiiri adeer, waxaas maxishoodayaal tuuga ah aanan gambasho lahayn. Laakiin waxaan inii sheegayaa, adeer, madaxweyne Farmaajaa soo noqonaya, madaxweyne Farmaajaa soo noqonaya. Si walbaa lagu keenaa, xabadaa lagu keenaa, musuqmaasuqaa lagu keenaa, tuugnimaa lagu keenaa. Dadkan lacaga ka arurayna bangiga lacagta ku jirta, cid walba oo aanu aragno inay xildhibaan dowladnimada iyo sharafnimada keenaysaan keenayna. Adeer, adiga haddaad dowladda hor istaagi karto, hor istaag. Ani hore aan kugu sheegay, Sheekh Shariifow, waxba saaka shiri jira aydan qaban. Adeer, haddaad awood leedahay iyo beeshaad hub soo qaaday kala waddadan xiro. Adeer, anigu hore aan kugu sheegay, inii dadaawurima, adeer, inii dadaawurima, wallahi inii dadaawirinay. Dowladdan haddaad ridi kartiin imaada. Adeer, tii hore dhalinyaro ma hor istaagin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhalinyaradan maanta uu haysto Maxamed Siyaad Barre ma haysa. Anaa daafacay, Haramcadaa daafici, Gorgoraa daafici, Asluubtaa daaficanay, Danab iyo Alfa Group. Adeer, ciidamo wada dhalinyaro ah oo aan qabiil ahayn ayaa qarankooda u shaqaynaya, ciidamo wada qarana ayaa dalkooda u shaqaynaya. Laakiin shalay annakoo u jeedna haddii dhalinyarada sida maanta ay dowladda u daafacaysa Maxamed Siyaad Barre, dalkeena maanta maaha. Laakiin waxaa inii caddeynaa dalkan dhalinyaro haystaa, qarankaa daafacaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda qarankaa daafacaya. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego, maalin walba Eritrea ilmo la geeyey iyo Etoobiya loo soo isticmaalay iyo hadday run tahay xataa, adeer, horaa uga socoynaa. Intaasaan kuu sheegaa, waxba kama bedeli karti dalkan. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweynaha soo socda 4ta sano, isagaa mar kale ku guuleysanaya. Tug xaaraan ku neexa wallahi adan wasiirna noqonayn, xildhibaanna noqonayn. Tug tug dhalay waa ku ogaha, adeer, xildhibaan iyo wasiir iyo balaaya raadinaysa, laakiin noqon mayse, adeer. Mid adigaa oo in adeerkaaya oo maxaafida oo xalaal lagu dhalay, ya oo xalaal lagu dhalay oo ii sheeg xalaal lagu dhalay oo ii sheeg barwaaqo lagu dhalay ayaa imaan nin meeshaasa iga qoslisiiya. Wararkayga si fiican u dhegeysa. Marka dhalinyaro meeshaas iga qoslisiinaya. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, Farmaajo madaxweynaha soo socda waay. Haddaad caawa dhiman lahayd iyo haddaad caawa iska tegi lahayd iyo haddaad maalin walba baraha bulshada wax ku qori lahayd, Farmaajo waxa uu yahay waxba kama bedeli karti. Waxa uu yahay ummadda Soomaalida ku rabta, waxa uu yahay hooyooyinka masaakiinta ku rabta. Muqdisho waa nabad. Waryaa, Ilaahay ku dhaariyey, hooyada yaanyada gaday waxaa laga qaadi jiray, maxaa laga qaadi jiray? 10,000 oo lacag shilin Soomaaliya waa hooyada yaanyada gaday. Maantana waxaa laga qaadaa 5,000. Bal fiiri, oo ammaanay ku helayso, oo ay nadaafadii ku helayso, oo aan tuug ku helayn. Maalin walba nin qori wata, ay dhalay, adeerkiis madaxtooyada ka shaqeeyo, tuug tuug dhalay, kuwaan xildhibaano u yihiin isku hadlaynay, sargaal laga dhigay ayaa dalkan dhibaato geliyay. Laakiin maanta ciidamo aqoon leh, taya leh, qarankii u doorteen, Dowladda u shaqaynaysa. Saraakiisha gobolka Banaadir oo dhan, nabad sugidda iyo booliiska, waa niman aqoon loo soo xulay, waa niman aqoon yahana ah, waa niman dalkii si daacad ugu shaqaynaya. System waxaa la ii sheegay maalin dhaweyd, mar dhowna waa tegaa inaan tagaa ini soo masuura. Waxaa la ii sheegay xarunta booliiska gobolka Banaadir kombiyuutaraa la geeyey. Waxaa booqday ra'iisul wasaaraha bes. Ra'iisul wasaaraha markuu tegey report weydiiyey. Markaasaa waxaa la yidhi shalay ra'iisul wasaare waa kan wiigan reportkiisi dhag dhag dhag. Xaashiyaa lagu qori jiray, xaashiyaa lagu qori jiray. Buug waa luma haddii la rabo, buugga lama keenayo hadda, laakiin system saaka anaa shaqaynaya, galabta caawana wiil kala shaqaynaya, reportka halkaas ku qoran yahay. Mararkayga dhegeyso, waxa la diidan yahay waa system iyo in dalkan cadaalad loogu shaqeeyo. Dadaa waxay rabaan inay caloosha buuxsadaan, dadaa waxay rabaan guryo islaameed inay haystaan, dadaa waxay rabaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay doofaar ku dhalo wastankii, waa mahadsan tahay inaa ceyso, sharafay ii tahay, sababtoo ah inaa fiirstaa ii muhiim aniga. Waa mahadsan tahay walaalkay maxani. Marka waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya iyo qof walba oo ifiirsanaya, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saar, gambalaalka forleegna saar. Update anaa idinka dhigaya. Nimankan waxba gacanta kuma hayaan, waxba ma hayaan. Nimankan Jasiiro ku jira anaa ka dhashay, nimankan Jasiiro ku jira anaa ka dhashay. Ay tiri gedaha noqoto xildhibaanka 20,000 laaluush ah qaata is 4 years mushaar, 4 years xildhibaanka mushaar. Waa mahadsan tahay. Komadiidiin dib aa u qorin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku bishaarayso madaxweynaha soo socda 4 sane ee dambe, madaxweynaha soo socdo wacdi waxaa xaqiijiyey masaajidadii iyo culummadii, indholayaashii, masaakiintii, casayi casaya waa intusa kamid casayaa inii keena. Madaxweyne Farmaajo ka hor ma taageersanta? Haa, ku leeyahay. Ilahan ku dhaartay inaan beenishayn maalina intusa waxyaabaha aan raba inaan kala hadlo ama aan raba inaan kamerin kaga soo duubo beriso waxa u horeyso aan rabaa inaan intuso inay dadku dowladnimada rabaan. Hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, waa guulaysanaynaa. Meel walba aad joogteen waxaan lahay qaranka ha guulaysto, dowladda ha guulaysato. Madaxweyne hore u soco, shacabkaa ku jecel, dalkaa ku jecel. Waxay qorayaan waxba kaa bedeli maayaan, inta badan ayaa ku jecel. Saddexda afarta qofood ha u fiirin, Soomaaliyaa ka badan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Madaxweyne Farmaajo nin ka fiican dalkan soo mari maayo. U duceeya inuu Ilaahay soo celiyo, u duceeya inuu Ilaahay xilka u sahlo, u duceeya in mar kale aan aragno isagoo noo madaxweynaha. Maxaa yeelay ciidankana mushaar fiican ay helayaan, baddeeniina waa qodaynaa, diyaaradihii Soomaaliya Airline waa imaanayaan, ciidamadeena cirka diyaaradihii dagaalka ayay helayaan, taangiyadu ay helayaan, xuduudaheenna waa xiranaynaa, dalkeennii waddooyinka waa la dhisayaa. Waxaan noqonaynaa dal dadka Soomaaliyeed cirta loo qoro, in la yidhahdo degmo walba meeqo guri, guri walba bishii lacagtaasa la siiyo, dowladdaa siiyo. Rurkayga dhegeyso. Waxaa la dhisayaa magaaladan iskuulle free oo sida Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sheegay in degmo walba isku isbitaal ee leedahay loo dhisayo oo weyn. Meesha hadda isbitaal Madiina laga aadayo Digfeer, degmo walba hadda isbitaal Madiina waxaa le degmada Wada Jir, Digfeerna waxaa le Hodan, inta kale waa loo sameynaya isbitaallo kuwaasoo kale waa weyn ee loo sameynaya si dadka baahideeda u baxdo. Emsashada degmooyinka waa la badinaya, caafimaad koraa loo qaadaya, biyaha nadiif koraa loo qaadaya, nadaafadda, waxaasoo dhan waayo waxa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadku inay isxilqaam sameeyaan oo ay degmooyinkooda dhistaan, inay degmooyinkooda dhistaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa inay caddeeyo waxa ay qorayaan iyo waxa ay sheegayaan iyo Etoobiya ciidan loo geeyo. Etoobiya ciidan u baahan war baasha dhinaca kale ka aada. Anaa inla dhashay, aqligaan inii saa'idinaya. Markaa rabto inaan Farmaajo wax ka sheegto, wax been u eg ka sheeg, wax been u eg oo aniga laftigii aniga markaa rabto waxay qorayaan maxay tahay, shaki dadka gelinaya, laakiin been qaawan oo loo jeedo. Etoobiya ciidamo loo geeyo u dagaalamo, Etoobiya baa ciidan u baahan? Ciidamadaan arkaynay tirada badnaa ma u baahan? Isgaarsiinta dalka o dhan oo la jaray ma arkaysa? Dal awood leh, military leh, diyaarado iyo taangiye leh. Bal warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay nimankaasi waxay sheegaan waaye. Dowladdan maanta cillad looma hayo, qarax looma hayo, dil looma hayo, waddooyin xirasho looma hayo, dhaqaale xumo looma hayo, caafimaad darro looma hayo. Koroonihii koraa loo qaaday, daawooyinkii dalkan oo dhan, isbitaallada sida dalkan koroonaha looga badbaadiyey. Wallaahi oo billahi oo tallah, waxaa isleeyahay Soomaaliya 30 sano dowladda ahayd. Maanta magaalada qofkii yimaadaa ka sheekan kara. Maanta samxadda magaalada ka jirtay Qof walba nabadda iyo barwaaqada waa la yaabasaa. Dadku waxay dhaheen waddooyin maa la xiray? May, jaamkan xaguu ka yimi? Cirka muu ka yimi? Marka waa idin salaamayaa. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad YouTube-ka meesha karuu saaran yahay subscribe aa saarto. Maxay gacanta kaaga dhibaada cadowga? Xataa subscribe YouTube-kayga way ka naxaan markay arkaan muuqaalada aan soo dhigo. Dad badanaa YouTube-kayga ku xiran, waan uga mahad celinayaa dadka mar walba. Marka waxaan kaa codsanayaa mar walba haddaad YouTube-kayga aragto, sii share garee. YouTube-ka hadduu ku soo gaaro, sii share garee, gaarsiiya asxaabtaada. Waa guulaysanaynaa, qarankeenana waa guulaysanayaa, madaxweynaheennana waa guulaysanayaa, dowladdeenna waa guulaysanaysaa, Haramcad waa guulaysanayaan, Gorgor waa guulaysanayaan, Danab waa guulaysan. Horaa loo soconaya, horaa loo soconaya. Haramcad, Haramcad la'aanteed magaaladan maba joogi lahayn. Meeshaan maan leefka geli lahaa, gurigeygaan dhex geli lahaa. Waa mahadsantihiin. Qarankeena ha guulaysto, qarankeena ha guulaysto. Horaa loo soconaya. Nuur, waa mahadsanta. Horaa loo soconaya, horaa loo soconaya, waa la soconaya. Ma laga yaaba in dib loo laabto, in tuugadii lagu noqdo, in bangigii la dhacay lagu noqdo, guryihii la dhisanayay lagu noqdo, guryihii beentaa lagu noqdo, waddooyin jajabansan lagu noqdo, maleeshiyadii canka jajaxnad iyo kuwii gacmaha loonaa lagu noqdo. Adeer, Haram Cad iyo booliiska Soomaalida, Gorgor iyo Danab iyo Alfa Gruuba iga badan, intaasaa iga badan. Maleeshiya beeleed beerka Allah ku dhufto, Ilaahayna ma nagu soo celiyo. Macawisleyna waxaan leeyahay kuwa isku hadlaynaya, adeer, magaaladan waa laga safeeyey, Dharkeynle waa laga safeeyey, Kaabagada waa laga sameeyey, waa laga safeeyey, maxaa la xeebta Jasiir waa laga safeeyey, Kaaraanna waa laga safeeyey. Bal la imow, bale ciidan dambe oo magaalada dhibaato ka haysa. Adeer, dalka dowladda ka jirta, cid walba oo isku daya dalkan inay qalqal geliso, waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, xabada afka laga gelinaa. Aniga weydii, xabadaa afka laga gelinaa. Tugayaha wada mooryaanta xaaraanta lagu dhalay raba inay xoolo islaamiyeed dhacaan. Adeer, waxaas waa laga gudbay. Dalka iyo dadka, aniga adiga waa simnaana. Ninka madaxtooyada ka shaqeeya aniga waa simnaana, wasiirka iyo aniga waa simnaana. Adigana waxaa rabtaa inay xoolo islaamiyeed dhacdo. Horaa u soconanaa, wixii soo kordho waa in la socodsiinaya. Aniga mar walba waxaan rabaa inaan soo galo, aan sheego beenta mucaaradka. Sheekh Shariif hadda maanta waa hadlay, wuxuu ku leeyahay Farmaajo doorasho ma rabo. Adeer, Farmaajo labiska, labis baan ka rabtaa, labis. Farmaajo gurigiisa fadhiyahay. Adeer, adi doorasho haddaa rabto, Jasiiro ku qabso. Annaga doorashada waa sheegnay, waqtigeedii dhacsaa, xildhibaanadii waa bixeen. Adeer, doorasho annaga midaan raadinay mid ka bedelan haddaa haysato, Jaziiro waa haysataa. Adeer macaan, Jaziiro waa haysataaye, adiga ismagacow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wasiir ka dhig. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalkan dowlad sharci laha ka jirta. Markii madaxweyne sharci la yidhahdana, kursiga sharciga lagu wareejinaya. Wararkayga dhegeyso. Doorashada sidaa adiga aa rabto aniga iga dhaadhicin, adiga sidaa aa rabto aniga iga dhaadhicin, sidaa adiga aa rabto aniga iga dhaadhicin. Cid kaa yeelaysa male. Waxaa istiri madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin masaakiina, wax walba. Wallaahi oo billahi talaa, tan laydinka yeelin. Tan waa lagu kala tegaa maahee inaan waxba laydinka aqbalin. Guddigana waxba ma laga bedelaayo. Adeer, guddigeenna Haramcadaa ku jirta, Gorgoraa ku jira, Danabaa ku jirta, madaxtooyada shaqaalaheedaa ku jira. Maadaa iskale? Annagaa iskale. Adiga guddigaa rabta keenso, kuwa Sheekh Shariif alaabta u dhaqa keensada haddaa rabtiin. Adeer, anaga guddigeena dowladdaa ku qanacsan, shacabka Muqdishoa ku qanacsan. Haddaad adiga ku qanacsanayn, gurigaaga iska aad. Adeer, adi taarta maa lagu samaynaya? Maa iska tiraa madaxweyne oo ku baryaynaa jilbaha qabsatiin, intaad kulligiin madaxtooyada tagtiin, Farmaajo barya suu kursiga iskaga tago. Sababtoo Farmaajo dalkii dadka u baahan, kursiga laftigiisa u baahan. Madaxweynaha xaqaha, madaxweynaha shacabka, madaxweynaha ummadda ay rabto, madaxweynaha soo socda. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa inay dhaartay weysaan qabaa, si daacada in kugu dhaarana hadday aaminaysiin, oo wallaahi inaan dhimanayo si aan ogahay ayaan u rajeynaya inuu madaxweynaha soo socdo noqonayo. So inaan dhimanayo leema sheegin, ma dheedaa lay sheegay may, laakiin inaan dhimanayaan ogahay. Sidaanu ogahana ogahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha soo socda u yahay 4ta sano ee soo socda. Haddaad dabaq iska tuur lahayd, haddaad mooryaan iyo qarax isku xiri lahayd, haddaad Shabaab lacag siin lahayd, haddaad magaaladan dhib la rabi lahayd, intaba raadso, intaba raadso. Magaaladan waa nabad, Haramcadaa ka talisa, nabad sugid niman xoogga wadaniyiinta la yidhahdo dhar cadana magaaladan waa buuxaan. Waa ini salaamayaa, waa ini jeclahay inaan la joogo, laakiin xaaraan ku naaxiyiintan tuugada wararkooda ay dhibay. Ee ciidamaa la qaaday habartaa maale waa la geynaa dil rabe. Adeer, Farmaajo dadku noocaas ma ku nacayaan. Farmaajo, adeer, ninkaan maruu tashtay. Farmaajo markuu agoonta mushaarkiisa u jaray, markuu ilmo agoona meel siiyey, aniga cariif inuu yahay mar u sheegay ninkaan inuu aniga laftigeyga waa iga kaarta badan yahay, anigaan laftigeyga Farmaajo waa iga kaarta badan yahay. Markuu kursigaan uu ku fadhiistay ayuu dadka meesha laga dilo dhan uu ogaaday in ciidanka la dhiso, in ciidanka mushaar la siiyo, in ciidanka caafimaad helaan, isbitaallo helaan, in hooyada ciidanka furunta ku jirta haddii dheligoys diyaarad loo diro.
History iyo history 30 sano ka bacdi in intay dhali weysu yidhaha deg deg ha lagu soo qaado, ee diyaaradda dhaqaatiir la saaro, isla markii isbitaal Digfeer la keenay ku dhashay. Aad arkaysa in gabadhii dhashay Marwaseeni bay u bixisay. Taariikhda wax ku cusub ahayd. Ninkan inuu agoonta lacag siiyo, inuu dadka masaakiinta lacag siiyo, inuu Shabaab dalkan ka xoreeyo, inuu dalkan musuq maasuq ka xoreeyo. Adeer, ninkan mar ruutashto waxba kama qaban karo. Anigaan laftigii haddaan mucaaradka ninkiinu kusoo biro oo Farmaajo maalin walba Facebookan ka caayo, waan ogahay inuu soo noqonayo, anaaba og. Marka maxaan isku ceebeenaa? Maxaan isku ceebeenaa? Wariyaan laandheero banaanka dega waada, waxba ma laga qaban karo. Hadda haddii nin inta u imaadaan, anigoo qorshahan wataa, saaxiibow, qorshahan haddaa isiido, waxaanan qabanay haddaa idhahdo, hadduu yidhahdo waraa arrin qorshahan nin kala keenay waan la qaatay, hadduu yidhahdo, waa inaan wax ka bedelan la imaado. Farmaajo meelaha dadka laga dilo bartay. Hooyadaas laamiga fadhida haddaa u tagtaa tiraa, "Hooyo, Farmaajo ka waran?" Niyo Allah noo deysto. Ee hooyo, Farmaajo maxaa ku ammaanay? Adig weligaa maada arag, lacag ma ku siimay? Nin wallahi dalkaa iska jecel, waa iska jecelnaa, nin daacada oo dalkaan u shaqaynaya si daacada. Meeshaan waxaan ku fadhiyaa si nabada, shalayna baada lagaga jecin jira. Hooyadu waxay Farmaajo ku jeceshahay maaha la kulan iyo lacag uu siiyey, laakiin waxay heshay nabad, waxay heshay inaan qori loo hanjabin, inaan baad lagu garaacin, in meesha ay joogto ku ganacsanayso si nabada inay ku haysato, si nabada inay ku haysato. Farmaajo dalkan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isagaa u fiican, anaa kuu dhaartay, isagaa u fiican dal iyo dalba. Waan salaamayaa madaxweynaha, u soo duceeya. Nimankaana iska qaylqayliyaan. Doorashada waa la aadaya hadduu ilaah, doorashada waa la aadaya, waana soconaysaa. Adeer, haddaad doorasho nooc kalaa taqaaniin, Jaziiro ku qabsada. Dalkan dowladaa ka jirta, sharcigaa ka jira. Adeer, haddii adiga aad waxaa rabta noo sheegaysid, adeer, Qamar iyo 20kii wiil ma naga dhiman lahayn. Haddii dalkan aan rabna inay cid walba waxay rabta iska samayso, cid laga yeelaya ma jirto dalkan inay dhibaato geliso, cid laga yeelaya ma jirto amniga inay qalqal geliso. Wallahi oo billahi watallahi waa kuu dhaartay inaan lagaa yeelay inaa amniga qalqal geliso. Waa la iska kaa dhicinaa maaha, afka xabad lagaa gelaa. Anaa kuu sheegay, afka xabad lagaa gelaa. Adiga hooyadaaba qabiilkaa rabta soo wado, qabiilka aad isleedahay dowladda waa ka hortegi kartaa, soo aruurso, cid kaa yeelaysa male. Adeer, afka xabad lagaa gelaa. 30 sanaa qabiil iyo qurun iyo xaaraan iyo mooryaannimo iyo tuugo canka jeexan iyo Cabdibile meeshaan taagan oo tuuga aan ugu deeshayn, taliya hebel iyo ree hebel iyo anugu waashan. Adeer, waxaas waa lagu gudba. Adeer, dal iyo dal iyo ciidan iyo dowlad iyo madaxaan leenahay. Waan islaamaya. Dowladnimadaa naga badan, qarankaa naga badan, qarankaa naga badan, qaranka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa naga badan. Nin lamida dalkan ma soo maray, laakiin ducaan ku kabaya. Madaxweyne noolow, cimriga Allah kuu siyaadiyo, caafimaadka Allah kuu siyaadiyo, cadowga Allah kaa qabto, rajada iyo mustaqbalka dalka aduu haysana Allah kuu siyaadiyo. Garabkaagaa nahay madaxweyne. Laba xun oo tuugaa iyo idaacad Goobjoog oo Andrus la yidhahdo Shabaabka leeyihiin waxba kaa qaadi maayaan. Hore u soco, horaa loo soconaya. Waan isalaamaya. Adeer, dalka annagaa u joogno, waa daafacna. Magaalada Muqdisho aan kasoo salaamaya. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, horaa loo soconaya, horaa loo soconaya. Gul iyo gobonimo. Maxaa tirahdeen? Farmaajo ha noolaado. Maxaa tirahdeen? Farmaajo ha noolaado. Maxaa tirahdeen? Farmaajo ha noolaado. Cadowgiisa ha dhaco, Allah ka qabto kuwa tuugada, Allah ka qabto. Madaxweyne Farmaajo ha guulaysto. Mar kale madaxweyne Farmaajo, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, mar kale madaxweyne Farmaajo waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo ayaan u rajaynayaa. Tuugo iyo ciyaal xun iyo xaaraan kunaaxiin iyo kuwa Shabaaba ee magaalada Muqdisho, waa inii ballan qaadaya inaad mar dhow magaaladan ka weyn doontiin bara bulsho oo dowlad laga caayo iyo idaacad dowladda laga caayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qorshaheedii aan ku jirnaa inaan gudbinno, hay'adahan u gudbinno oo saraakiisha qorsheeda la gudbinno, aan u sheegno inaan nidhaahno ha laga qabto ciyaalka xunkaa baraha bulshada magaalada Muqdisho ku isticmaalaya, dowladda caynaya, in la qabto oo dalka laga safeeyo. Maxaa yeele waa Shabaab. Ninkaas hadduu qori qaadan karo, dowladda waa isku qarxin lahaa, laakiin waa Shabaab shaatiga bedeshay. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, insha Allah hadduu Ilahay. Mar kale madaxweyne Farmaajo, insha Allah, mar kale madaxweyne Farmaajo, ducaan kugu kabnay, garabkaagaana madaxweyne. Hore u soco, horaan u socon doontaa hadduu Ilahay yidhahdo. Guulaa inii rajaynayaa. Wixii ku soo kordho baraha bulshada waa in la socodsiin doonaa. Maantana intaasa ka cusbeed inay waayaan waxay dowladda ku dacaydeeyaan. Waddadii Afgooye maanta wasiirka warfaafintaa tegey, mar dhow xariga laga furayaa tii suuqa xoolaha magaalada Interlogyo. Adeer, dalku nabadii barwaaqu noqdo, magaalada waa nabad, hore loo soconaya. Waan islaamayaa, waan islaamayaa. Kuwa carruurtooda dabadda geystana waxaan leeyahay, carruurta masaakiinta hala goynina. Waan islaamayaa, waan jecelahay, Allah ina jeclaado. Wax walboo soo kordho oo ku qasbanaya inaan ka hadlo. Bye bye.